Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsadeeni graphic designka, taasoo aan ku baranayna softwareka Adobe Photoshop. Cashirka maanta waxaan ku baran doonaa sida loo qurxiyo sawirka portrait retouching oo kale, sida sawirada portraitka lagu soo galo oo kale, midabkooda qaabka loo suubiyo, sida maqaarka smooth looga dhigo qofka wejigiisa iyo finanka qaabka looga baabi'iyo ayaan baran doonaa. Okay, marka hore waxaan soo gashanaynaa sawirkan. Waxaan rabnaa sawirkan inaan kasoo saarno sawir aad, maxaa la yidhaahdaa, u diyaarsan oo aad umaleynaysid meel studio oo kaleeto sawir lagu qaaday. Marka si aan u sameyno, marka hore waxaan soo saxanaynaa iftiinka, colorka iyo waxyaabahaas aan kusoo darsanaynaa. Waxaad tegeysaa, waxaan isticmaali doonaa camera raw wax la yidhaahdo. Photoshobyadii hore ma lahan camera raw. Adobe Photoshop CS6 iyo wixii ka horreeyay ma lahan. Haddii aad isticmaaleysid, marka waa inaad Photoshopka kuwa dambe inaad isticmaasho CC. Waxaa ku dhufanaysaa filter, kadibna waxaad dooranaysaa camera raw. Camera raw markii aad doorato, waxaan saxaynaa colorka. Qeybtan temperatureka ayaa waxaan ka dhiganaynaa qeybtaas orange u badinaynaa, cool ayaan ka dhigaynaa. Okay, exposureka xoogaa aan ku daro, iftiin aan ka dhigayaa sawirka. Contrastigana waa ka yareynayaa, dhinacana usoo wadaa. Haddii aad ku darto, waxaad dareemaysaa xoogaa mugdi oo noqonaa sawirka. Marka wax yar oo aan badnayn aan dhinaca usoo celinaynaa. Sidoo kale highlightka waa ka dhimaynaa, shadowga wax yar ku dar, plus dheh. Qaybtan whiteska mar walba waxay ku xiran tahay sawirkaaga, waa fiirinaysaa qaabka uu kusoo baxayo. Okay, blackgana wax yar gadaal aan u celino si timaha iyo ay u madoobaadaan ay usoo muuqdaan. Meesha texturekana wejiga maqaarka wuxuu ka dhigayaa smooth, waxaa usoo celinaysaa dhinaca minuska. Haddii aad dhinaca kale u wado, wuxuu badinayaa sharpnesska, nabrihii iyo waxyaabahaas soo baxayaan. Marka dhinacana usoo celinaynaa xoogaa. Clarifygana si fiican maqaarkii usoo muujinayaa. Marka wax yar oo aan badnayn plus ku daraynaa. Kuwan kale hadda waa iska dhaafeynaa. Waxaa tegaynaa qaybtan, kadibna colorka saturationka oo buluuga ayaa xoogaa ku darsanaynaa si shaatiga iyo computerka iyo ay usoo baxaan qeybaha colorkan oo buluuga ah. Intaa marka aan suubino, waxaan tegaynaa qeybtan HSL-ka ama adjustmentiga, kadibna waxaan tegaynaa luminancy. Wax yar gaduudka dhinacan u celi, orangega dhinacan isagana plus dheh, qaybta yellowga isagana sidoo kale plus dheh. Okay, si kuwaan wax yar aan uga yareyno, kanaan inta usoo celinaynaa dhinacan waa ka yare, dhinacaas aan wadeynaa xoogaa gaduudka meeshaan ku jira soo uga baxo. Okay, qaybta saturationka imaad, gaduudka wax yar ka dhin saturationkiisa, orangegana sidoo kale. Qaybta yellowga I hope normal waa qaybtaas. Okay, meeshaan aan tegaynaa, ayagana waxaan ku daraynaa xoogaa orange oo aan zaid u badnayn. Qaybtan buluug dhinacana usoo celinayna si buluug oo noocaas oo noogu noqdo. Okay, intaa markii aan sameyno, waxaan leenahay okay. Sida aad dareemeysid, sawirkii xoogaa wuu isbedelay, laakiin wejiga xoogaa weli smooth ma ahan. Weli adjustmentigan aan sii wadeynaa. Waxaan tegaynaa qaybta adjustmentiga, kadibna waxaa ku dhufataa meeshaas waxaa la yihahdaa selective color. Guduud dooro, guduudka xoogaa ka yaree. Okay, blackana ku dar si timaha iyo garka iyo usoo baxaan. Okay, colorka yellowgana wax yar minus dheh. Intaa markii aan sameyno, colorkan iyo kan si aan hal layer uga dhigno, waxaan taabanaynaa control plus. Ujeedaa, wuxuu noqday hal layer. Waxaan rabnaa marka haddeertaa inaan sameyno smooth skin. Saa darteed waxaan tegaynaa kanaan soo jiidayaa, waxaan geynayaa calaamadaas pluska. Sidoo kale waxaad taaban kartaa control J, aad taaban kartaa control plus J. Haddii aad taabatidna waa duplicate ama copy iga sameeya layerka. Kan kore asagoo kuu dooran ayaa waxaad taabanaysaa control plus I. Kadib qaabkaas oo u ekaanayaa sawirka. Meeshaan ay ku qoran tahay normalka oo waxaa loo yaqaanaa modes ama blending, keligaa siinaysaa.
Kadibna waxaa ka dooranaysaa vivid light ayaa meeshaas ka dooranaysaa. Waxaa tegaynaa meesha ay noogu qoran tahay. Meeshaas markaan marayno, waxaan ka dhigi karnaa smart object haddii aan doono. Afartaas saddexdaas dhibic ku dhufo, kadibna waxaa dhahdaa convert to smart object, ama right click aa dhigi kartaa, smart object u bedel. Waxaan tegaynaa meesha ay noogu qoran tahay filter, kadibna kan ugu hooseeya oo other ay ku qoran tahay tag. Waxaad doorataa high pass. Okay, qaabka marka uu wejiga smooth uu ku noqonayo ayaa dooranaysaa haddii aad ku badiso. Okay, waxaan geynaynaa 10 ilaa 7 inta udhexeyso. Okay, 9 oo kaleetood aan geynaynaa. Okay, 9 oo kale markii aan geyno, waxaad dooranaysaa okay. Mar labaad ku laabo isla meesha filter, kadibna waxaa dhahdaa blur, kadibna waxaa doorataa Gaussian blur. Intaa markii aad sameysid, isagana sidoo kale kulama aa dhinacan aa u wadid, maqaarkii caadiga usoo muuqanaya. Markastoo dhinaca u wadidna, waxaa ku badanaya blurka. Marka meel macquula ayaan geysanaynaa. Intana waa ka arki kartaa. Waxaan geynayaa, for example, 2 oo kale, kadibna waxaan dhahayaa okay. Intaa markii aan marayo, layerkan asagoo ii dooran ayaa waxaan ku dhufanayaa qeybtan loo yaqaano layer mask. Kadibna si aan u bedelo meeshan, Control I aa taabanaya. Control I waa invert. Kii hore markii aan sawirka Control I aan dhehaynay, sawirka ayaan bedelaynay, inversion ku sameynaynay. Haddana maskiga marka meeshaas madow aan ka dhigno, waxaan dooranaynaa qeybtan. Waxaan hubinaynaa inay cadaan oo qeybta foregroundka uu noo yahay, qeybta hoosena ay tahay black. Meeshan waxaan dooranaynaa brush tool, kadibna hardnesskiisa 0 aa geynaysaa, sizekana 200 ilaa 150 inta udhexeyso meelahaas ayaa geynaysaa. Opacityga iska hubi inay 100 ku tahay. Sometimes haddii 100-ka aad dareemaysid saaid inuu smooth oo ka dhigayo, waa ka yareyn kartaa opacityga. Qaybtan flowgana 100 ha ku ahaato. Waa soo dhaweysanaynaa sawirka si aan maqaarka si fiican ugu aragno. Waxaad taabanaysaa markaad soo dhaweynayso, waxaad taabataa Control plus. Kadib waxaan bilaabeynaa marka inaan sawirkii ku tirtirno brushka. Sida aad dareemeysid, nabrihii wejiga iyo maqaarka wuxuu noqonayaa smooth ayuu noqonayaa. Sidaasaa ku wadaysaa ilaa sawirkaaga uu noqdo mid aad ku qanacsan tahay. Xogaa zaaid inuu yahay umaleysaa, 80% aan ka dhigay opacityga. Marka sawirada markii aad kaamarad fiican ku qaado, nalal fiicanna aad isticmaaleysid, markaas si fiican sawirka u qurux badnaanaya. Hadda laakiin sawirka aan sameynayno waa dareemeysaa, waa sawir caadi kaamarad lagu qaaday, laakiin meesha lagu qaaday aan iftiin fiican lahayn, aana u diyaarsaneyn sawir in lagu qaado. Balse sidaas ay tahay, sawirka waxaan kasoo saareynaa sawir macquul ah oo qurux badan. Okay, intaa markii aan suubino, waa dareemeysaa markuu wejiga hadeerta inuu smooth noqday. Sawirka hore haddii aan la barbar dhigno, sidaanuu ahaa sawirka, waxaan ka dhignay sidaas. Xoogaa marka timaha aan madoobeyno, laba qaab waa suubi karnaa. Kan si aan ugu daro oo hal sawir aan ugu dhigo, Control E dheh. Waxaan sameyn karaa inaan ku laabto qaybtan selective colorka, kadibna aan doorto blacks, kadibna aan yareeyo, aan badiyo macnaha, si timaha madow ay u noqdaan. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa calaamadan burn toolka, kadibna adoo iska fiirinayo exposurekiisa iyo hardnesska brushka ayaa sawirka saas u mari kartaa. Aan doorta layerka, saasaa u mari kartaa, timaha waxay ku noqonayaan black. Okay, waxaan sii sameyn karnaa marka sawirkan sawir qurux badan si u noqdo inaan backgroundka intaan ka bixino background madow ah oo muxuu ahay gradient leh oo qurux badan oo aad u maleysid meelaha portraitka sawirada lagu galo oo kale ayaan ka dhigi karnaa. Marka Cashir kale kasoo suubi doonaa kaas insha Allah. Cashirkeena galabta halkaas ayaan ku sameynaa. Waa anigoo Xasan Abubakar Axmed Xasan Xidig ah oo idin leh waa inoo cashirka xiga. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag, gambaleelkana furo si cashirada kale ayna ku dhaafin. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah Photoshop markii aan dhameyno Adobe Illustrator, oo aad ogtihiin inuu ka horumarsan yahay, ka advance garaysan yahay muxuu ahaa Photoshopka. Waxaan ugu talagalnaa Photoshopka keliya dadka bilowga ah ee raba inay fahmaan graphic designka iyo Photoshopka iyo waxyaabahaas ayaan ugu talagalnaa. Cashiradan waa cashiro bilow ah. Waxaan diyaari doonaa insha Allahu tacaala oo aan soo dhigi doonaa cashiro diyaarsan oo Adobe Illustrator ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.